Aan neceba adduunka kuma noola.
Qalbi wanaagsan, xaaran, mataqaanaa ana wax.
Asxaabi Caawaan idiin heesaya dal xoreeye. Haddana waxaan ku dhufanayaa guusha dalkeenu waa tani.
Guusha, guusha dalkeenu waa dani, yaa dali baa igu bedeli.
Mahdigii Ciro madaxweyne.
Allah yacisag, nabad.
Mid kale muxuu ahaa? Ala madaxweynihii Firdhiye, heestiisii Firdhiye maxay ahayd? Ah, sooley.
Sooley, alla sooley.
Mid kalaan qaaday haddana. Axmed Madoobe maxaa loo qaaday dayax?
Allah haysto ninka Al-Shabaab.
What the fuck is that, bro? Ahmed is the president of Jubaland. Baxar
Waa sodogay, sodogay afka ka jareedi.
Yeah.
War naagta waa naag daarooda.
Siyaadi nabada sugano.
Barwaaqo ku soo Somaliland. Ninkii Xamar ka xanaaqay meydka.
Meesha 11.
Ana heestiini baan qaadaya. Alla qarankuye, ana cid wallah waa jeclay dhalinyarada.
Qaranka.
Tala goor Tala goorma Xamar ka soo degi doonaa?
Qaranka, qaranka. Waa lagu wadaa.
Talaa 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 talaa.
Meesha aad bay u kulushahay.
Kulusha, of course. Waa kulusha.
Inaan gudaha galno.
Galmudug. Galmudug, Galmudug kama kaftama. Miyaanan halkan jeelka u galay ahay? Waaba wadanka keliya jeelka u galay.
Hirshabeelle. Hirshabeelle.
Galmudug hadda madaxweyne cusub aa loo dooranaya.
Heestii Hirshabelle.
Saa u qaba waxba qof aan wacayaa.
Heestii Hirshabelle ii sheeg.
Noo hay.
Madaxweyne cusub baa loo dooranaya.
Haa, calimsarka lagu casuumo waa.
Wallaahi.
Wallahi billahi, Liibaan Shuluq aa la dooranaya.
Lama dooranayo.
Waa da already madaxweyne noqda u malaynaa.
Liibaan ma noqday?
Waa noqonaya, haa. Waa noqday.
Waayo, Qoorqoor baa watay saacaddaa laga bilaabo, Liibaanna waan wataa.
Liibaan, haa.
Mar haddii la doortay.
Boo qalbi boo qabo.
Dekada walaal no.
Keen.
Aniga waa lay wacayaa.
Halkaa noo dhig.
Xalwada.
Waxaan ku wadaynaa caleemasaarka Liibaan Shuluq.
Waan tegayaa maadaama Galmudug ma yahay mise maaha?
Galmudug, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor bedelaya waa.
Kama kaftamo, iyagu way ogyihiin reer Galmudug inaanan ka kaftamo. Allah.
Welcome to Galmudug aa lagu soo wada qoraya. Welcome to Galmudug.
Wakaade waa.
Thank you very much.
Gobgobi dhashay Galmudug miyay iga kaftamaanba? Balse ii jecelyihin ilaahaagan ku
Fiiri dadka dhan si u soo bateen, si u soo buuxsameen.
Allah.
Sababta adiga waa. Sababta waa adiga.
Saa idin jecelahay, Ilaahay ha idin jecel.
Welcome to Garowe lagu yiri. Garowe. Garowe gurigii nabadda.
Nacam.
Yaa Puntland waa hooyada Soomaaliya isku keento dadka oo dhan.
Waa
Afaan.
Of course.
Marka waxaan leenahay Puntland iyo maamulkeeda, madaxweynaheeda iyo dadkeeda sharafta leh iyo xukuumaddeeda dhanba waa mahadsan yihiin.
Xukuumaddeedu xitaa waa xukuumad akhyaara.
Wada khayaara.
Haa.
Wada aqoon leh.
Dad jaajuusiini kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Dad xunoo saasi kuma jiraan.
Kuma arkaysid.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland anugu dhayal kuma jeclaan dee.
Kudaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Mar baa jirtay Puntland laygula coloobi jiray oo la odhan jiray Puntland ma la dabaaldegaysaa, qaabta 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 wasa Puntland bay u dabaaldegaysaa. Alxamdulilah, waan ku faraxsanay Somaliland maanta garbahayga taagan oo dhammaystiran oo Puntland Oo Puntland igu taageeraysa.
Oo Puntland kugu taageeraysa. Kula Dhammaantood.
Aad baan u faraxsanay, wallaahi bilaahi tallaahi. Reer Puntland waan jecelahay. Halkaasaan usoo maray, diyaarad baan usoo raacay, maasha Allah. Tabaaraka.
Laakiin sidii lagu soo dhaweeyey waa aragtimo VIP da lagugu soo dhaweeyey.
See lay soo
Quruxda, sharafta, yaa ubaxyada mataqaanaa qoorta lagu suray.
War yar iyo weyn, dadka reer Puntland waa dad bilaa cuqdada, nadiifa, gob ah. Sidaa Soomaalida, sidaa reer Puntland iska noqda, gobonimada qaata.
Aniga horaa u dhahay walaa.
Wallaahi bilaahi.
Aniga horaa u dhahay reer Puntland.
Waa madaxdooda, waa xildhibaanadooda, waa wasiiradooda.
Ka war caawa cashada lagu sameeyey qaaciga iyo waxa oo dhan.
Cashada Qaaciga sida
Waxa wasiire xildhibaan isku yimid.
Gobonimo oo iska kaa waaweyneynin oo istusiinahayn oo waxaan ku idhi delma la idinka. Anu Puntland ammaan kuma soo koobi karo. Puntland, you remember waqti laygu caayi jiray 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, 6 sano ka hor, Puntland baa u niikinaysaa. Maantana waan faraxsanay. Hirshabeelle, heestay Hirshabeelle iisha maxay ahayd?
Hirka hirka Hirshabelle aniga xitaa.
Hirka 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 Hirshabeelle. War ani cidaan necebay ma jirto dee, run ma idiin sheegaa?
Somalilandarkayga qadiyadda yara xunun baan ku adkahay mooyaane.
Qadiyadda madaxa ku surata, annaga waan kugu taageersanaa.
Haa.
Ya? Qadiyadda waa tan lagugu jecel yahay.
Waayo ninka tiisa difaaca Maya, ninka tiisa difaacun baa ta dadka kalena difaaci karaa.
Tiisa daryeelaa tu kale ku daraa.
Nacam billah.
May taada waan kugu taageersanaa, waan kugu wadanaa weligaana saa u wado.
Wallaahi anu weliba xaasidad mihin, waan la dabaaldegaa. Soomaad arag wadan walba.
Maxaa hadda halkan u joogtaa?
Wallahi waa inaan nacam.
Waa inaad taageertaa oo mataqaanaa la dabaaldegtaa Puntland.
Nacam.
Waana sababta gobonimada lagu sheegayana waa intaas.
Innaga siyaasigu halkaa markuu inoo joogo, shacab bay nahay, shacabkeena we love you, waa inaan isku noqonaa.
100%. Siyaasadda iyo waxyaabaha dadka waaweyn ee odayaashaas waa, laakiin annagu waa inaan dad walaalo ah oo maaragtaa.
Iminkana dee inan yaro fiican baan noqdayo, maca cayd waan iska daayay.
Runta.
Xataa life ma saa gala.
Adiga xataa haddaa fiiri, adiga xataa qofka haddaa caysid xitaa uu ku jeclaanaa, laguma nici karo.
Wallaahi ma nacaan hoyna yar cay bay ku yidhaahaan baryahana maad caayine reer commenti.
Caayadaada waa iska qosol, ma fahamtid?
Way ogin inaan naxli lahayn.
Caay munaafiqnimada ka
Maya, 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 munaafaqada Ilaahu munaafaqada iga dhigay reer commenti.
Reer comment waa taas say kuusoo dhaweynaya.
Gobonimada daylaan kugu dhaarshay, alla gobonimo badanaaye.
Xamarna waa la geynaya, Xamarna waa imaanaysaa.
Waan imanayaa Xamar. Waan imanayaa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa lagu soo dhaweynaya. Roog cas in loo fidiyo waa ciyaal Xamar, maamada qaranka oo loo soo dhaweeyo Like
Ciyaal Xamar haddaanay samaysakhayn way ogyihiin saan ugu faano iyo sharaftooda iyo karaamadooda.
Waa ognahay dhammaanteen.
Waxaa la isku hayo waxa la isku yahaa ka weyn.
Waxa la isku yahaa Soomaali isma necbo kulley.
Isma nabca, waa siyaasadda dee.
Waa iska siyaasad mooyaane, isma necbo.
Waa siyaasadda.
Dadku waa dadkii.
Wallahi markaad reality u wareysato, qof qof necaba ma jiro. Aniga waxaan dadku inay isnacibin waa been, laakiin qof qof necab ma jiro.
Ma arkaysid, been waa waxaas. La isma necbo, waa un wax iska siyaasad iyo maaragtaa, laakiin markay runta imaado dadka iyagaa isugu jecel.
Waa la isjecel yahay. Waa run, waa run, xaqiiq. Qof oo kaas imika qof qura oo int waa imise kun? Waa 12,000 oo maama mooyaane ma aragta wax kale laysoo qoray.
Wax kale aan ku soo daynaysa.
Ilaan kugu dhaashay, maama waan ku jecelay, maama balekaas, maama Xamar imow, ballan weeye inaan imaado haddii Ilaahay yidhaaho.
Qaab loo akhriyo xitaa commentiga male siduu u badan yahay darteed.
Aniga ima dhaafo reer commenti, maxabad miyay dhaafta way nagiye.
Waa iga indho badanta, maxay Xanuuna maxay dhis?
Xabad ima dhaafto. May, waa xasarada ima xanuunaan. Marka xasarada indhuhu ima xanuunaan, marka caadiga ay xanuunaan, xasarada ilama xanuunaan.
Love you mama lagu soo wada qoray.
Waka wallaahi wabillahi gob gabadhash.
Yeah, we love you so much.
Caawa Puntland baa ku suganahay.
Garowe ku sugannahay.
Waxaan la dabaaldegaynaa 1da Agosto.
Agosto.
Waa shidaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadiin caydi waa iska daysay. Anu dhalinyarada oo dhan horeba waan u sheegay, dhalinyarada shanta Soomaaliyeed hooyadooda labaad waa aniga, marka hooyooyinkooda dhalay ee dhabtaa laga yimaado.
Waa saxanta. Si fiican.
Waan jeclahay, iyaguna way jecel yihiin. Magacba iyagaa ii sameeyey.
Masha
Muuqa iyagaa ii sameeyey, iyagaa kor ii qaaday. Ciyaal Xamarna si gaara ayaan u jecelahay, waayo way ixtiraamaan.
Yaa u jeceshahay? Wallaahi xitaa ku jecelin.
Wallaahi igama kaftamo. Wallaahi inaan iga Weligay qofka ugu badan ciyaal Xamarka wuxuu ii soo qora, "Maamo, waa ku jecelnahay, waxaa samaysaa."
Aad ku jecel yihiin. Noo imaad noo.
May, maamo, ballan ma naga qaadaysa inaana tinta qaawinayn?
Okay.
Waa kay caayade, waa caayada u dambaysaa.
Waa sax, si fiican.
Yaa.
May, maasha
Wallaahi sida ay ixtiraamaan waa diyaar maca qadiyadeeda, ciyaal Xamar way igu jecel yihiin.
Waa lagugu jecel yahay dee.
Ah, wallaahi.
Waa waxaa tahay, moogtahay, waxaa tahay Marka waxaan ku leenahay Guuleyso.
gob gob dhashay. Waxaa maama hore u soco. Taadana oo sida u taageeraysid ayaa anagana aanan taayada noogu nacayn, waayo qofku markuu qadiyadiisa jecel yahay, qofka kale tiisa jecel lagu wataa.
Fiir, qofka qadiyadiisa ku dhig waa kan la isku halayn karo.
Waa run.
Ya, waa qofka go'aan kale.
Waa run.
Waa qofka runtiisa u jeedo.
Waa run.
Marka waa kaasa.
Awal dawada kasoo ballaarin jiray federaalka.
Hataa naga ballaarin.
Ma ballaarin, waa iska daaya.
Ay bale.
Maama dalka waxaa yimid May.
Haddaan rabta hal mar ku tuuro. Ay bale, okay.
Dalka waxaa yimid nin Cabdiraxmaan la yidhaaho Daacad.
Cabdiraxmaan Daacad.
Cabdiraxmaan isku wade ayaa iminka madaxweyne noo ah.
Dadkii o dhan isku wataa.
Ha, wuxuu yidhi dadka ha caayina, walaalaynu nahay, haddaynu kala qadiyad nahay, isku dhiig baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay. Cayda, aflagaadada, sida adigu aanad u jeclayn in laguu caayo oo dalkaaga loo caayo, adiguna dalalka dadka kale U ixtiraam oo ha caayin, ha.
Beautiful.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaa reer commenti waan jeclahay, waa idiin xiisa. Lifekiina ilbaa igaga dhac, lifeki waan ka baqay haddaan isiraaho lifekayga galo.
Very good.
Xagad tigisa?
Okay.
Ma jimicsanaysaa? Waa kulayl maad odhanay, xeeb yar bay isu bedeshay. Waxaas waa dhismaha badan. Garowe saa umay kululaan jirin. Waa dhismaha badan baa keenaya oo fooqyada badan baa keenaya. Wara saxaabe, warkana siiya, maxaa haystaan? Waa kaa qarankii iyo dayax waxay daaqadaha saarnaadaanba maanta wada jooga.
Allah laale.
Waan keenaynaa dayaxna insha Allah. Somaliland waad imanaysaa, heer caalami baa lagu soo dhaweynayaa, baamboy baa lagu tumayaa.
Maamada qarankaa soo raacaya.
Roog cas baa lagu dhigayaa.
Thank you so much.
Sidii adduunkaa lagugu shidayaa.
Allah yacizak. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Yaa meel ku kala tegaya dee?
May wallahi, waxaana waa la iska kaftamaya.
Ah, waa la kaftamaya, waa la kaftamaya. Annaga horta reer Somaliland naxliba ma laha wallahi. Anu reer Somaliland baan ku ogahay, intay ku caayaan bay kaa tegayaan. Hadday kaa soo horbaxaan, war bal dayax iska waran, waan ku caayay, warniyo xaaladda ka waran dayaxo, intii baad ka cadhoonaysa. Annaga horta reer Somaliland haddaan nahay, naxligu waa naga mamnuuc.
100%.
Wallaahi naxligu waa naga mamnuuc.
Soo gal.
Asalaamu calaykum guys.
Bisinka cod weyne.
Codkiisa kugu tagay.
Waa run, beenama.
Wuu iska tegay. Iska warra warama guys, seeta tihiin, fiican tihiin? Finally waa keena hooyo Qadan. Dayaxna sidoo kale. Caasimaddu way siraadan tahay, hadal ay karaysa ma jirto.
Maasha Allah.
Waa idiin wada hambalyanayna, waxaan leenahay dhammaan reer Puntland oo dhan ciidiini dad mug iyo miisaan leh baa keena.
Maasha Allah. Sanado badan jiroo jooga.
Way imaanayaan intaani inka badan. Markii ugu horeysana ma aha hooyo Qadan iyo markii ugu dambeysa toona.
Allah.
Noqon.
Noqon mays.
Noqon mayso.
Sanad walba saasaan diyaarad sare.
Waa gabdhihii loyalka ahaa ee magaalada.
Seexan waaye intan soo socdana.
So far, masha Allah.
Alla reer commentiyo, haddaan wax yar idiin sheego Ma igu caayaysaan?
Halka saac ee diyaaradda soo saaray.
Reer commentiyo, ballan iga qaada inaydaan igu caayin.
Anytime baa la iska caayi karaa.
Waan u sheegaya.
Anytime waa iska kaa balaarin karaa.
Dayaxo, horta aniga dadku waxa ii nici waayeen maad garanaysaa? Ha.
Waxaan rabaa reer TikTok, hooyo Qadan sida ay ku tahay TikToka ayaa real life-kana ku tahay.
Ha, wallahi waan ku ahay, wallahi.
Calool xaarnaanta yaa calool xaarnaanta iminka hadda is mudh iska siisaan, hooyo kaale bay ku leedahay, maba ahanba.
Ayadii baa ah, maasha Allah. Xarta aan
Hooyo, ma igu caaysan, warba isoo riixaye.
Ka daamay laguguma xaye.
Isig may hayso qoraan haddaan xan yar idinka dabageeyo. Hooyo, dadka reer miyun baa la iskaga sheega, laakiin waxaanad garanay maybay iisoo qoran marta may diyaaradda ma aragteen markii aan raacay diyaaraddu? Diyaarad subara bay ahayd, ma garanaysaa? Haytu bilaa weji la yidhaaho, tolo ma ina daawanaysaa? Taasaa i duubaysa. Waa bilaa weji, waa saafi, waa mururuqo, waa hablo yarar annagu aan maadeernaho iga yaryar. Tolo miyay joogaan kuwaas? Haddaana i duubeen warka waan idiin sheegayaa.
11,000 maan kala fahmi karnaa.
Waxaa dhacday ma garanaysaa? Diyaaraddu dee isuuli caadiya maaha. Dabadeedna intaan dhex istaagay halka suuliga, waxaan mooday qol, qol, qol baan mooday, qol. Waan iska dhex taagnaa. Calaamadii suuligu iyo magaciina uu ku qoran yahay. Waan dhex istaagay. Dhex taagnaa baan ku sheekeynaya.
Bas ka dhex taagnaanta dhaafin. Bas okay.
Qol caadiyaan mooday, ma garanaysaa?
Ah, sax.
Khatar baan isir iska dhigo inaan wax garanaysa. Gabadhii kuma noqon karo, ma odhan karo sidee suuliga loogu fadhiistaa. Waan iska soo noqday dee, see yeela, wallahi waan iska soo noqday.
Waa sax. Ah, diyaaraddii markaa soo saarnay.
Damay waan iska soo noqday. Waxaan sidhi ceeb weeyaane, qadana hees ceebayn ma garanaysid. Carba waa qofka igu caaya, car reer commentiyo igu caaya, lacala waniga xad idinka dabageeya badownimadayda.
Ay soo galmayaan. Qoftani waa qofta magaalada shidan. Naagta Garow ugu shidan Gabadha.
Masha Allah. Jawhara.
Jawhara.
Alla, waa naagta ka dhiman weyne weeyaan. Waa qadan qadanta waxaan ku odhay.
Oo Garowe. Waa qofta
Dowladda
Qaranka Boosaasood iyo bari iyo Iyo Nugaal iyo meel walba Puntland.
Bari oo dhan. Anigu haddaa xil hayn lahaa, laakiin wasiirka arrimaha bulshada ku dhiibi lahaa.
Insha Allah. Xil waa la Xil waa xil waa xil waqtigeedu
Way bulshada aad baa ugu fiican tahay.
Way mudan tahay.
soo dhow yahay.
Qoftan waa qof qadayso, waa fiirisa meesha waxaan aragaday dahabka.
Way noo tahay, way noo Way noo
Isaga raran yahay.
May giftiyadaadi wey.
Allah, aniga warkaan idiin haya ah.
Hanugu fasixin war.
Waa ku baryaa kiile bisa sheegin.
Waay.
Kaasaa ugu daran.
Kaan ogaa.
Anu laakiin waan jecelahay wallahi.
Kaasaa ugu daran.
Wallahi social media anigu reality waa naga istusintahay. Faanfaanay waxaan ahayn iska dhigdhiga.
Qadan maaragtan asxaabi mid baa inaga daba keenaynaa. Qadan saas tay inaad tiraahdo waay. Saa inaa u qabto waay.
Calaykum assalaam. Ka jeedi dee, ka jeedi nimanka. See tihiin, fiican?
Qadan inay noo timaado asxaabe waxaa u marnay, maasha Allah, waxaa u marnay juhdi iyo dadaal dheer iyo dadaal dheer baa u marnay, ma garan.
Soo dhawaada. Waan fiicannahay. Alxamdulilah. Ya. Haa, la fagi jirnaa. Muud baan galnay laakiin. Muud gal. Muud galnay.
Muudaan ku jirnaa.
Ma gashay?
Waa ku jirtaan.
Haa. Waan fiican. Alxamdulilah. Maasha Allah. Finally waa naga Puntland ka.
Thank you very much.
Wallahi haddii madaxweynayaasha Soomaaliyeed oo dhan sidaa dani hadda iska noqon lahayn, dadkuba cidba cidka may cadhooteen.
Gabadhan waxaa la yidhaha Johra.
Waa gabadha sida qadan qaran dadka soo dhaweysa ee bari oo dhan qaabilsan. Waa Boosaaso, waa Garoowe, waa meel kasta.
Qoftii meeda iyaduna Goosha.
Ubax. Way seexatay baan malaynaya.
Walle gooshaa salaam inagu yeedhnaa.
Madaxa xanuunayay.
Goosha waxaa tiraahdaa waa dad baa ku salaamaya dee. Waa noqotay markii.
Haye.
Goosha waa hurdaa.
Qoladii goosha iyo qadan baan waa
Aan garaacay.
Halkaa usoo martay.
Dayax 100 jeer aragnaysa moogtahay.
Waa kulanteen.
Maana halkan deganahay.
Adigu 10 jeer
This is second
Waa run.
500 jeer, 500 jeer baa timi.
Haa, saas.
Aroos iyo xaflado hore.
Waa run.
10 jeer aad timi adigu. Ah. Inkastoo dee Waxa weeye gabadhii Allah naxariista kaga tacsiin aan weli ku haray.
Aan garaacay. Waa run, waa runtii geerida.
Qof qaaliya kaga dhimatay. Bedelkeeda khayr qabo gabadha gabdhaha Soomaaliyeed ninkan gabadh sidii qoftii booskii.
Bedel khayr qabo, insha Wallaahi weli
Wallahi qadan ka shaqeeya hawsha. Qadan hawsha ka shaqeeya.
Gabar reer Puntland aa loo wadaa hadda.
Meeshan tan noqoto gabadh Soomaaliyeed.
Haa, maya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa kole fixiyo kale ma helaye.
Laakiin midowku waxoogaa bal
Mid khayr qabta insha Allah oo usoo dhow dhow.
Haa, waa dhowdhowda hadda.
Oo usoo dhow, mid usoo dhow dhow.
Qof waxay qof qaali.
Aad aad Ilaahay waxaan uga baryaynaa janna firdawsa.
Ma qof qaaliyo hadda haystaa. Qof qaaliyo mar dhow bay hawsha dhamaanaysaa.
Janna firdawsa ugu ducaynaa insha Allah.
Lamaanayaasha Soomaaliyeed.
Hawsha dhamaanaysa.
Mar dhow qof insha Allah qof qaaliyo wuu haystaa, mar dhow hawshu dhamaanaysaa. Waa soo dhowda.
Kada foostaa ku
Waa MJ, waa MJ.
Jawaabta iyadoo
Foostay riixaysaa. Foostay riixaysaa.
Waa ognahay dayax aniga adiga ma iska.
Dhegeysanay.
Waxay ogtahay ma waxay ogtahay.
Alla waxaan Ii duceeya habeen habeenada kamid inaan saasoo kale Xamar uga soo dego insha Allah.
Haa, waxbaan ogna.
Xamar horta ma tagtay marna?
Weliga ma arag.
Mu Xamar?
Oo Puntland bada anigoo yar mooyaane.
Deme Xamar tagdahay qadanaya.
Waan tegaya. Iyo sida laygu jigjigana iminkaan bartay, danta ay bartay walihi bila wala meesha quraan baa yaalla. Alla ilaahu rabbi intaan ciyaalkaygii la kulmay, anu ciyaal Xamarka adduunka ugu jeclay dhul Soomaali degto soo ma ogid, waa iyagaa iga kasbaday sida ay ixtiraamaan gobonnimada nasabnimada.
Adigu dadka doos waxaa tahay qof dadku adigu maama Soomaaliyeed baa tahay.
Anu dadka isku wallaahi marka qadiyadayda halkaa la dhigo Iska daa tii maamadii shanta Soomaaliyeed waa qadan qaran.
Qadiyadda halkaas ka daa. Ma adiga dee cid ku haysata.
Ha, wallaahi.
Walaa cid ku haysata. Qolada daaradna dee
Alla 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 D5.
Caruurka.
45-ka maryana Daarad Ismaaciil.
Waa imisa horta ciidanka ku hayso?
Miyaan ka kaftamaaba?
Kaale qadanay. Waa imisa?
Waa laba ina. Aan halkaa mariya eh aniga iga dambeeyo ma doonaysa inaad faraxdo? Ballanteenu waa ragga Daarood. Naag nin Daaroodi u dhaxday ma ciishoonayso. Wallaahi bilaahi tallaahi dadkay u qurux badnaanaysa. Qadanoo qalqaaliyaba nin Daarood haya Oo qalqaali dhaafa nin Daarood haya, ninkan habeen ma hayeen waliya bilay ka tahay. Ilaahay baa igu og, maalin walba waa sheegaa. Marka ragga Daaroodku dumarkooda ma abuse gareeyaan, ma bahdilaan. Waxaan ku uri sariirta kuma cunaan. Waa gabadha la bahdilaa dee dumarka lamaba mid noqoto, maba faraxdo, maba qosasho. Dee Daarood baa sababay, because maxaa yeelay gobonimadu waa dad 45 milyana, ciyaar ha moodina.